Assalaamu calaykum. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo halis ah oo cusub oo Imaaraadku ka wadaan gudaha xuduudaha istiraatiijiga ah ee Sacuudiga iyo Masar, gaar ahaan gudaha dalalka Suudaan iyo Yemen. Yemen gudaheeda, Imaaraadku waxay si buuxda u qabsadeen koonfurta, waxayna ka saareen ciidamadii taabacsanaa Sacuudiga, iyagoo si buuxda gacanta ugu dhigay. Tani waa diyaargarow buuxa oo loogu gogol xaarayo goosashada koonfurta iyo dhisidda dowlad cusub oo hoos timaada Imaaraadka, taas oo noqonaysa ciribtir istiraatiiji ah oo ku wajahan xuduudaha koonfureed ee Boqortooyada Sacuudiga. Imaaraadku waxay isku dayayaan inay goosashadaas u suuq geeyaan Maraykanka, gaar ahaan Trump oo xaalad adag ku jira kadib guuldarrooyin ka soo wajahay siyaasadda dibadda, ha ahaado dagaalka ganacsi ee uu la galay Shiinaha ama heshiisyadii nabadeed ee burburay sida kii u dhexeeyey Thailand iyo Cambodia ama arrinta M23 ee Congo. Waxay doonayaan inay ka helaan Trump aqoonsi iyo sharciyeyn dowlad gooni ah oo laga hirgeliyo koonfurta Yemen si ay ugu gogol xaaraan aqoonsiyo kale oo ku wajahan: 1, Somaliland iyo qorshaha goosashadeeda rasmiga ah. Kadibna waxay doonayaan Imaaraadka inay diiradda saaraan maamulka Puntland si ay uga jaraan Soomaaliya inteeda kale, iyadoo loo sii marayo waxa ka socda Suudaan iyo Itoobiya. Dhammaan arrimahan waxay ka tarjumayaan istiraatiijiyad ballaaran oo Imaaraadku ku doonayaan in ay ku kala qaybiso gobolka si ay u xoojiyaan saamigooda siyaasadeed iyo militari. Sababta oo ah Itoobiya maanta, iyadoo ay Imaaraadku taageerayaan, ayay doonaysaa inay farageliso arrimaha Suudaan. Sidoo kale, Addis Ababa arrintan waxaa kala shaqaynaya gumaystaha Israa'iil si ay u kiciso oo u soo jiidato falcelin ka timaada Masar. Waxaad arkaysaa hadallo kulkulul oo maalmihii lasoo dhaafay ay Itoobiya u jeedinaysay Masar. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa hadal ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo sheegaya in biyo xireenka Al Caali ee Masar uu sharci darro yahay oo uu halis gelinayo amniga Afrika. Laakiin haddii aan hadallada iska dhaafno oo aan ficilada eegno: 1, dhaqdhaqaaqa ciidanka ee Suudaan. Itoobiya waxay si isku mar ah ula jaanqaadaysaa qabsashada ay ciidamada RSF ku qabsadeen gobolka Heglig oo ah meel aad muhiim ugu ah shidaalka Suudaan. Sidoo kale, RSF waxay qabsadeen Babanosa, kadibna si dabiici ah ayay ugu gudbeen Heglig. Heglig waxay leedahay beero shidaal oo waaweyn iyo khadka shidaalka u kala goosha koonfurta Suudaan ilaa iyo dekedaha dalka Suudaan. Guulaha RSF waxay ka caawinayaan inay jaraan dakhliga shidaalka ee dowladda Suudaan. Waxay gacanta ku dhigayaan sidoo kale dhaqaalaha koonfurta Suudaan, maadaama dhaqaalaha koonfurta uu ku dhisan yahay 90% shidaalkaas. Imaaraadku maadaama ay shakhsi ahaan u iibsadeen shidaalka koonfurta Suudaan iyagoo adeegsanaya deen ay bixiyeen, waxay si buuxda u dhex galayaan arrimahan. 2, RSF waxay doonaysaa inay si buuxda u qabsato saddexda gobol ee Kordofaan. Hana iloobin inay horay u soo qabsadeen koonfurta galbeed oo dhan iyo qaybo badan oo Kurdufaanta koonfureed ah. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxay tahay: 1, in la qabsado gobolka Kadugli; 2, in la qabsado gobolka Dilin; 3, kadibna u gudbidda koonfurta Kordofaan ee caasimadda Al Cubeyda; 4, iyo ugu dambeyn si loo qabsado Kordofaan oo dhan. Waana musiibo istiraatiiji ah oo ku dhici doonta ciidamada Suudaan. 3, Itoobiya waxay gudaheeda ku diyaarinaysaa kumanaan ka tirsan ciidamada RSF. Sida ay xoguhu sheegayaan, Itoobiya waxay diyaarinaysaa ilaa 10,000 oo askari oo RSF ah iyo calooshood u shaqaystayaal ka yimid wadamada Colombia iyo koonfurta Suudaan. Waxaana lagu tababarayaa magaalada Asosa ee caasimadda gobolka Benshangul. Itoobiya waxay kaloo cusboonaysiisay garoonka diyaaradaha ee ku yaala halkaas si loogu raro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka Imaaraadka oo Itoobiya usoo marsiiso dekedaha Berbera ee maamulka Somaliland. 4, ujeeddada ugu weyn waa qabsashada gobolka Blue Nile. Haddii RSF iyo Itoobiya ay isku darsadaan awooddooda, waxay dhisi doonaan maamul u janjeera federaalism ama xitaa gooni ugoosad ah oo uu yeesho gobolka Blue Nile. Sidoo kale waxaa muuqata qorshe ah in RSF ay heshiis la gasho Itoobiya iyo in Itoobiya ay ku darto gobolka Blue Nile qayb ka mid ah federaalkeeda. Tani waxay noqon doontaa musiibo amni qaran oo aad u weyn oo ku timaada Masar. 5, halista ugu weyn ee Masar. Maanta Masar dhib kuma qabto furitaanka biyaha ee Itoobiya ka soo baxa, sababtoo ah kaydka Masar ee biyo-xireennada Alcaali iyo Toosha waa la buuxiyey.
Laakiin marka ay timaado sannadaha abaarta iyo sidoo kale marka ay roobabku yaraadaan, biyaha kaydka Masar si tartiib tartiib ah ayaa loo isticmaali doonaa. Haddii Itoobiya si ula kac ah ay u yarayso sii deynta biyaha, biyo xireenka Alcaali dib looma buuxin karo. Kaydka Toosha aad ayuu u yaraan doonaa sidoo kale, kadibna waxaa dhici doona dhibaato biyo oo aad u culus. Dhinaca kale, haddii Itoobiya ay xukunto gobolka Blue Nile iyo biyo xireenka ay dhowaan dhistay, iyadoo lagu daray gobolka Benshangul oo durbaba ay gacanta ku hayso Itoobiya, markaas waxay heli doontaa awood ah in ay cadaadis toos ah saarto Masar. Xakamaynta biyaha ee Itoobiya ma aha oo keliya inay ku koobnaato biyo xireenka Alnahda ee waxay doonaysaa inay dhisto saddex biyo xireen oo kale oo ka dambeeya. Hal biyo xireen oo keliya xitaa marka la howlgeliyo ma awoodi doono in uu si buuxda ama si dhammaystiran u joojiyo biyaha ka imaanaya Masar. Si Itoobiya u samayso wax sidan oo kale ah, waxay u baahan tahay in ay yeelato harooyin badan oo waaweyn, taas oo loo yaqaan bangiga biyaha. Mashruuca weyn ee la yidhaahdo Mashruuca X wuxuu ka kooban yahay afar biyo xireen oo isdaba yaala oo laga dhisayo webiga buluugga ah ee Niil, kuwaas oo samaynaya afar haro oo isku xiga, si la mid ah harada weyn ee uu Abiy Axmed dhowaan xariga ka jaray. Haddii afar biyo xireen la dhiso, waxay awood u yeelan karaan in ay si buuxda u hayaan biyaha. Markaas Masar sannadaha abaaraha dheer yimaadaan oo ay biyuhu yaraadaan, Itoobiya waxay sii hayn kartaa biyaha harooyinka, halka Masar uu ka dhammaanayo kaydkeeda biyaha ee biyo xireennada kale ah Alcaali iyo Toosha. Marka haddana uu yimaado xilli roobaadka, Itoobiya waxay mar kale buuxin kartaa afar haro, taas oo Masar gelinaysa khatar aad u weyn. Sidaas darteed, Itoobiya waxa ay ku dadaalaysaa in ay yeelato biyo xireenno badan si ay u yeelato awood buuxda oo biyo xanib ah oo ay ku rakaatayso Masar. Haddaba Masar maxay samaynaysaa? Masar gebi ahaanba kama ogolaan doonto in Itoobiya ay dhisto biyo xireenno cusub. Haddii biyo xireenka Alnahda lagu tijaabiyo in lagu xadido biyaha si loo geysto waxyeelo, qorshaha Masar waa in ay la wareegto biyo xireenka weyn ee Itoobiya laftiisa. Kaasi waa biyo xireen ku yaala xadka Itoobiya iyo Suudaan, waana meel aysan dadku ku badnayn. Ciidamada Masar waxay awood u yeelan doonaan militari ahaan in ay gacanta ku dhigaan haddii loo baahdo. Laakiin hal shardi oo muhiim ah ayaa jira. Suudaan waa in ay ahaataa mid xasiloon oo taagan garabka Masar. Haddii Itoobiya ku guulaysato in ay gasho gobolka Blue Nile oo ay gacanta ku dhigto gobolkaas, waxay gebi ahaanba jaraysaa xiriirka dhulka ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Tani waxay ka dhigaysaa mid aan macquul ahayn in Masar ay ciidamo dhulka ah u marsiiso dhinaca Suudaan. Taasi sababteeda, gobolka Blue Nile iyo gobolka White Nile waxay u yihiin Masar muhiimad istiraatiiji ah. Qabsashada Kordofaan oo dhammaystiran kadibna Blue Nile waxay noqon doontaa musiibo weyn oo qaran oo Masar ku habsata, maxaa yeelay Itoobiya waxay markaas heli lahayd meel ay ka difaacdo biyo-xireenadeeda iyo kuwa kale ee ay doonayso in ay dhisto. Waxaa intaas dheer, Itoobiya maalmahan waxaa ka soo yeerayay hadallo aad u kulkulul, iyadoo xitaa sheeganaysa in biyo-xireenka Alcaali ee Masar uusan sharci ahayn, waana arrin Itoobiya u adeegsanayso dagaal nafsi ah iyo cadaadis siyaasadeed. Dhinaca kale, qorshahan halista ah waxaa barbar socda Israa'il waxay Itoobiya u wardiyeynaysaa siyaasad ahaan, Imaaraadkuna waxa uu bixinayaa dhaqaalaha, diyaarado drones ah, rasaas iyo marinada military ee Berbera. Sidoo kale, Imaaraadku wuxuu rabaa in RSF ay qabsato Suudaan oo dhan, in Itoobiya ay qabsato Eritrea si ay u hesho dekedda Casab, in ay samayso dowlado yaryar oo ay maamusho, in Somaliland laga dhigo dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, in Maraykanka iyo Trump ay aqoonsadaan dowladahaas yaryar. Dhanka Masar, xisaabtu waa mid cad. Masar waxay samaynaysaa hub fog oo gaari kara 2500 ilaa 3000 oo kilomitir, drones awood u leh in ay burburiyaan biyo xireen kasta oo Itoobiya ka dhisto webiga Blue Nile. Wax kasta oo khatar ku ah amniga biyaha Masar waa la joojinayaa. Haddii ciidamada Suudaan laga adkaado, Masar si toos ah ayay u faragelin doontaa Suudaan. Sidoo kale, ciidamada Masar waxay diyaar u yihiin dagaal jihooyin kala duwan ah: bariga, galbeedka, koonfurta iyo badda haddii loo baahdo. Wax kasta oo ka socda Suudaan, Yaman, Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya waa hal silsilad, waa mid qura oo loo dejiyey in lagu go'doomiyo Masaarida, in lagu go'doomiyo Suudaan iyo Masar, in Itoobiya loo furo dariiq ay ku dhammaystirto mashruuceeda X ee afarta biyo xireen, iyo in Imaaraadku noqdo awood militari oo cusub oo ku faafta gobolka oo dhan. Waxa kaliya ee la sugayo waa cidda ku guulaysan doonta dagaalkan dheer. Aragtidaada ka dhiibo, maxay kula tahay?